Daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wareysi aan kaga hadleyno doorashooyinka dalka Maraykanka oo hadda mareysa meel xasaasi ah, iyadoo maalinta doorashada ay hadda ka dhiman tahay 3 toddobaad oo keliya. Wareysigan waxaa la yeelan doonaa Sheekh Xasan Dhooye oo ka mid ah culammada Soomaalida Maraykanka, kana mid ah dadka u ololeeya xuquuqda Muslimiinta Maraykanka. Sheekh Xasan Dhooye, marka hore soo dhawow.
Deeq, aad baan ku salaamayaa adiga iyo farsamo yaqaanada iyo dhammaan daawadayaasha naga daawanaya dhammaan qanawaadka ama kanaalada ay ka bixi doonto wareysigani.
Bayaan ayay soo saareen dhowaan guddiga Muslimiinta Maraykanka oo ay kaga hadleen arrimaha doorashooyinka Maraykanka, maadaama hadda ay tartamayaan Donald Trump iyo weliba Kamala Harris. Go-aankaas Muslimiinta ay soo saareen, adoo noo soo koobaya, muxuu dareen?
Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Marka hore waxaan ku bilaabayaa inaan Ilaahay subxaana watacaala u mahadceliyo una duceeyo walaalaheen reer Falastiin iyo reer Gaza iyo Lubnaan iyo cid kasta oo dhibaato ay haysato. Intaa kadib, go-aanka Muslimiinta ee ku aadan markii horena abandon Biden, haddana abandon Harris, oo macnaheedu uu yahay Muslimiintu inaysan u codeynin Maraykanka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka. Go-aankaas muxuu daaran yahay? Go-aankaas wuxuu daaran yahay, waxaynu ognahay Muslimiintu Maraykanka inay xisbiga Dimuqraadiga u codeeyaan siyaasadda gudaha iyo midda madaxweynaha. Arrintii Falastiin ee Gaza markay dhacday, Muslimiinta hogaamiyaashooda is abaabulay, waxay tageen Washington DC, waxay la kulmeen madaxweynaha Biden ee dalka Maraykanka. Waxaan ka hadlayaa sanadkii hore dagaalku markuu bilowday, taqriiban bishii November meelahaas. Waxayna ka codsadeen laba shay oo ah xabad joojin iyo mucaawanada inuu fasaxo, maadaama ay dadka Muslimiintu tiro xoog leh ay xisbiga Dimuqraadiga u codeeyaan, gaar ahaana doorashada Biden uu kusoo baxay markay isagii Trump is hayeen, ay Muslimiintu gobolladii la isku hayay ee muhiimka ahaa ay u codeeyeen, ayna aaminsan yihiin codkooda inuu saameyn weyn ku lahaa soo bixitaanka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris. Arrintaas Washington dhigaha ayay ka furaysatay, dhagna jalaq uma siinin. Xasuuqii iyo gumaadkii Falastiin ka socday, caruurtu waa dhimanayeen, dagaalku waa xoogeysanayeen. Sidaa daraaddeed Muslimiinta hogaamiyaashooda intooda badan ama kulligoodba iyo dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha siyaasadda oo Muslimiinta u advocate gareeya, gaar ahaan walaalaha Muslimiinta ee dalkan ugu badan sida Carabta iyo Eshiyaanka, shirar baa la isugu yimid guud, waxayna go'aansadeen in xisbiga Dimuqraadiga ay la xisaabtamaan, leanna codku ma aha bilaash, codkuna ma aha free, siyaasaddu waa masaalix iyo wax la isku darsaday. Sidaa daraaddeed waxay ku dhawaaqeen inay aysan u codaynin oo ay muqaataceeyaan ama ay qaatacaan madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo Harris. Halka iyadoo arrintii maraysa ayaa waxaa dhacday in madaxweynihii Maraykanka uu ka tanaasulay tartankii, xisbiga Dimuqraadiguna ay doorteen Kamala Harris oo madaxweyne ku-xigeenka inay noqoto qofta u taagan doorashada 2024-ta oo noqon doonta haddii la doorto madaxweynaha Maraykanka. Sidaa daraaddeed Muslimiintu mar kale waxay isku dayeen oo xaawileen inay la kulmaan madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris haddana tartamaysa iyo maxaan ku dhahdaa Walz, oo ay la kulmaan oo ay kala hadlaan arrinta qadiyadda Falastiin iyo mowqifkoodii iyo policygoodii inay wax ka bedelayaan. Arrintaasna ma suuroobin in lala kulmo, Muslimiintiina kama ay soo jawaabin callkoodii. Sidaa daraaddeed Muslimiintii iyo hogaamiyaashoodii guud ahaan Maraykanka mar kale waxay qaateen go-aankii ahaa abandon Biden in lagu bedelo abandon Harris, oo ah inaan loo codayn. Go-aanka marka waxay ku saleeyeen saddex arrimood oo waaweyn. Kow, in ay si bini aadanimo ah iyo si islaamnimo ah ay u garab istaagaan walaalaha reer Falastiin ee lagu xasuuqay ee lagu gumaadayo meesha iyada ah. Labo, xisbiga Dimuqraadiga oo ay gacan weyn ku leeyihiin, ayna waxna ka doortaan gudaha iyo arrimaha dibadda labadaba, ama madaxweynaha iyo gudaha, oo dheg jalaq u siin waayey in ay tusaan inay cod iyo awood ay leeyihiin, codkooda iyo awooddoodana inuusan ahayn bilaash. Sidoo kaleeto dadka Muslimiinta ah inay hogaamiyaan oo u jiheeyaan doorashadan xasaasiga ah, intay guryaha iska fadhiisan lahaayeen inay soo baxaan oo codeeyaan, laakiin labadaa midna isu coday.
Way siyaasadda Muslimiinta ma ahin oo keliya hadda qadiyadda Falastiin, oo siyaasadda arrimo gudaha ayaa jira, siyaasado kale oo arrintaasi la mid ah ayaa jirta. Sidaas daraaddeed marka culimo badan oo Soomaali ah ayaa iyaguna shiray oo go-aan kale soo saaray oo ay ku sheegayaan in xilligan hadda la joogo ay munaasab tahay in la codeeyo, islamarkaana dadka Muslimiinta ah Maraykanka ay u codeeyaan Kamala Harris, iyagoo eegaya dana kale oo Muslimiinta dan u ah.
Go-aankaasi soo lama dhigi karo uu kasoo horjeedaa go-aankiina?
Culimada horta waa ixtiraamaya. Waxay leeyihiin ijtihaadkooda iyo wajhatu nadarkooda bay culimmadu leeyihiin. Ciddii saa u aragtana anigu kuma ceebeynayo, laakiin haddaan dhahno masaalixda gudaha haddii Trump uu soo baxo aan kala kulmi karo, ay ka mid tahay Islaam nacaybka, ay ka mid tahay dadka darbiga kasoo boda in la celiyo, ay ka mid tahay hadaladiisa qallifsan, anigu waxaan qabaa uma dhiganto, umana barbardhigi karo duruufaha ay reer Falastiin iyo reer Gaza ku sugan yihiin. Anigu waxaan idhaahdaa hal maalin oo duruufta reer Gaza ayaa ka dhib yar, ayaa ka dhib badan 4 sano oo Trump uuna qabsado. Waxaan ognahay Trump inaana anagu dooran, sidaa daraaddeedna accountability la xisaabtan kuma lihin. Annagu waxaan dooranay xisbiga Dimuqraadiga, waxaan u codaynay Biden iyo Harris, waxaan albaabada u garaacnay xisbiga Dimuqraadiga siyaasadiisa gudaha inta annaga dan noogu jirta iyo madiisa dibadda. Xisbiga Dimuqraadiga wuxuu ka baxay Muslimiinta garabkoodii, wuxuuna diiday inuu dhagaysto cid kasta. Xisbiga Dimuqraadiga iyo axsaabta, gaar ahaan xisbiga Dimuqraadigu, waa kutlooyin, waa dad isku yimid. Cid kastana waxay wadataa ajandaheeda iyo afkaarteeda iyo hawsheeda. Anigu waxaan qabaa marka haddaan Muslimiin nahay kama tanaasulayna qadiyadda jawhariga noo ah ee weyn Trump baa dardamaya daraaddeed. Haddii Trump uu soo baxo, wuxuu ku soo baxayaa istaraatiijiya xumada iyo qorshe xumada Dimuqraadiga, leadershipkooda iyo istaraatiijigooda khaldan. Maxaa yeelay iyagaa waxay lose gareeyeen dad u codayn jiray oo maxaan ku idhahdaa iyaga dooran jiray. Saa daraaddeed buu kusoo baxayaa. Annagu marka Trump ma aanaan keeninin. Marka arrimaha cadaadiska ee Maraykanka naga qabsan karaa uma dhigmaan qadiyadda reer Falastiin ay la nool yihiin.
Culammada inkastoo aan la wada sheekaysan, laakiin qaar ka mid ah oo aan la kulmay waxay ku doodayaan, Sheekh Xasan, shaki kuma jira waxaa soo bixi doona Donald Trump ama Kamala Harris midkood. Labaduna hadda labada xisbi ay kala socdaan, oo codka Muslimiinta haddii aan dhahno macnaha uma codaynayno labadaba oo qadiyadda Falastiin ayaa u doodaynaa, qasab waaye mid ka mid ayaa soo baxaya. Ajandaha iyo danaha ay ka lahaayeen arrimaha Falastiin ayaa sii soconaya. Marka haddii aad codkaada aad diiday oo Kamala Harris ay beri kusoo noqoto amba ay soo baxdo amba Donald Trump oo dib dambe markale la doorto, so arrintii meesha soo kama sii wadayaan?
Horta waxaa muhiima Muslimiintu codkoodu muxuu ka gooyaa Maraykanka?
Waa usoo noqonaynaa taas.
Haddaan taa usoo noqonayno, arrinta ah labadooda mid baa soo baxaya. Haddii labadooda mid soo baxayo, waxaa lagu qasbayaa mid ka mida in loo codeeyo.
Tii danta gudaha noogu jirto.
Arrintaas sax ma. Danta gudaha anigu waxaan ka fadilayaa oo maanta ka hormarinayaa danta reer Falastiin. 45,000 baa muddo hal sano gudahooda ku dhintay, taqriiban 42,000 baa hal sano gudahood ku dhintay oo 20,000 oo carruura ku jiraan. Anigu marka aniga oo xiranaya koofida iyo kabaha reer Falastiin, aabba reer Falastiin iska dhigayo, wadankan wadan muasasaatiya waa wadan institutions. Trump intuu soo baxo wax badan dad Maraykan degan oo citizen ma yeeli karo, waxbuu cadaadin karaa, laakiin dooddu waxay taagan tahay Ikaadi, dooddu waxay taagan tahay xisbiga Dimuqraadigu danaha dalka Maraykanka gudihiisa ay ku leeyihiin iyo kay dibadda ku leeyihiin kee badan?
Laakiin wax waa laga qaban waayey.
Xisbiga Dimuqraadigu inay guulaystaan iyo inay guul daraystaan kee dan ugu jirtaa? Inay guulaystaan baa dan ugu jirtaa, sooma? Xisbiga Dimuqraadigu hadday guul daraystaan, danta ay luminayaan ayaa ka badan cadaadiska Muslimiintu soo gaaraya iyo danta ay luminayaan. Haddii xisbiga Dimuqraadiga marka inta dhirbaaxa ku dhacdo ay kursigaa waayaan, Muslimiinta daraaddeedna ay kursigaa u waayaan, xisbiga Dimuqraadigu wuxuu ku qasbay intay miiska soo fadhiistaan inay Muslimiinta la xaajaystaan, ajandahoodana ay ku darsadaan doorashada taa xigta ya inay Muslimiintu ay door ku yeeshaan, 45,000 oo Muslimiinana aan sanad gudihii la xasuuqin oo la biraynin annaga oo soo jeedna. Waxaa kaloo su-aala, canshuurtayadii iyo codkayagii ma u ogolaan karaa qof reer Falastiin ku xasuuqay inaan ku abaalmariyo oo idhaahdo, "Kamala Harris, thank you what you have done, wixii aad geysatay"? Anigoo Trump diidan oo Trump baa wax yeeli doona ka cararaya ama gudaha wax ugu yeeli doona, inaan idhaahdo, "Waad ku mahadsan tahay Kamala Harris, 45,000 qof hal sano gudahood in lagu dilay adiguna aad taageeraysay," doodaa dood saxa ma aha. Ilahay wuxuu leeyahay, "Walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan." Meesha waxa weeye marka waa in la punish gareeyaa Joe Biden iyo Kamala Harris iyo cid kastoo hawsha shaqo ku lahayd oo annaga aan hore codkayaga u siinay oo canshuurtayadii iyo codkayagii reer Gaza ku baabiisay. Waa inay doorashada waayaan si ay xisaabaadkooda dib ugu noqdaan.
Marka waa inay dirtaa dagaalka ka socda, maxaan ku rahdaa, Falastiin iyo Gaza, waa inuu xisbiga Dimuqraadiga ee White House-ka fariin u diraa inaysan mar labaad ama mar saddexaad arrintaasi aysan soo noqonin. Arrin taariikhiya qormaysa. Trump aniga ma dooran. Waxa uu yeelayo Dimuqraadiga gudaha ku jira, hadday noqoto economiga, hadday noqoto siyaasadda, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto caafimaadka, ayaa ka badan waxa uu muslimiinta yeelayo. Muslimiinta 1% waaye. 1% maxay ka yihiin? Trump marka siyaasadiisu kuma wajahna muslimiin. Siyaasadda Trump 99% waxay ku wajahan tahay, maxaan ku rahdaa, xisbiga Republikaanka iyo ideologigiisa, sida ay ka samayn lahaayeen, maxaan ku rahdaa, dalka Maraykanka iyo say u qabsan lahaayeen, say u maamuli lahaayeen. Marka cidda khaasirka noqonaysa haddii Trump guuleysto muslimiinta maaha, dooda dood jaban waaye. Waxaa khaasir noqonaya oo guul daraysanaya waa xisbiga Dimuqraadiga oo dadka muslimiinta ahaa iyo dadka minority-ga u codeeyey, codkoodii ka soo qaaday midaan waxba lahayn. Iyaga ayaa marka Trumpna uu punish garaynaya oo dhirbaaxa ku dhufanaya. Dadka muslimiinta ka codeeyana iyagay dhirbaaxa ku dhufanayaan.
Waay, Maraykanka waxaa lagu qiyaasaa tira ahaan 350 milyan inuu kor u dhaafayo, laakiin tira ahaan marka la yidhahdo dadka muslimiinta ah aad bay u yaryihiin oo waa 1%, laakiin muslimiinta saameyn aad u culus ayay ku leeyihiin dalkani Maraykanka, markay noqoto ama marka in la codeeyo ama markay noqoto ganacsiga ama siyaabo kala duwanba. Maadaama aan nahay tiro intaas la eg, Sheekh Xasan, saameynta aan doorashadan aan ku yeelan karno markii horeba soo lama oran karo iyada oo yareed ayaa haddana codkeena si kala qaybinayna?
Waa su-aal fiican oo wajiiha. Waxaan rabaa inaan kula wadaago ixsaa'iyaad iyo xog. Muslimiinta Maraykanka waxaa la yidhahdaa waa 1% ama wax ka badan, 3.5 milyan ilaa 5 milyan inta udhexaysa lagu qiyaasaa. Marka aniga maxaa codkaygu ka tari karaa? Muslimiinta codkooda wax weyn buu siyaasadda Maraykanka ka tari karaa. Wuxuu xilka seejin karaa Kamala Harris ayuu xilka seejin karaa. See ku dhacday? Aan fiirino ixsaa'iyaadka. 2020-kii waxaa tartamaya Joe Biden iyo Donald Trump. Waxaan fiirinaynaa ugu yaraan toddoba ilaa sideed gobol wixii ka dhacay iyo Joe Biden suu ku guuleystay, oo ah gobolada la isku hayo. Arizona, Joe Biden wuxuu ku guuleystay 10,457. Muslimiinta degan Arizona waa 75,000. Biden wuxuu ku guuleystay 10,000. Georgia, Biden wuxuu ku guuleystay 11,779. Muslimiinta deganna waa 150,000. Michigan, Joe Biden wuxuu ku guuleystay 154,000 oo cod buu ku guuleystay. Muslimiinta degan Michigan waxaa lagu qiyaasaa 270,000 ilaa 300,000. Milyanna waa la gaarsiiya, laakiin dadka codayaa laga hadlayaa oo codka bixiya. Nevada wuxuu ku guuleystay 33,596. Muslimiinta deganna waa 50,000. North Carolina 47,000, 74,000 ayuu ku guuleystay, waxaana degan 100,000 oo muslimiina. Pennsylvania oo very important yahay, 80,555 ayuu ku guuleystay, waxaana degan 200,000 oo muslimiina oo registered vote, macnaa ka codeeya. Wisconsin waxaa degan, wuxuu ku guuleystay 20,000, waxaana degan 50,000 oo muslimiina. Florida wuxuu ku guuleystay 371,000, waxaana degan 170,000 oo muslimiina. Marka Florida muslimiinta wax weyn uma aha, half bay ka tahay, 50% bay ka tahay. Gobolka ugu dambeeya waa Texas. Texas wuxuu ku guuleystay, maxaan ku idhaahdaa, Donald Trump wuxuu ku guuleystay, cafwan, Florida Donald Trump baa guuleystay, 370,000 buu ku guuleystay, 170 baana macnaha muslimiina ka codeeya. Texas waxaa guuleystay Donald Trump, 631,000 buu ku guuleystay, waxaana degan 500,000 oo muslimiina. Intaasi waxay na tusinaysaa marka gobolada la isku hayo hadday muslimiintu ka codeeyaan Harris ma guuleysanayso, mana soo baxayso, xilka madaxweynahana way weynaysaa. Waa 100% for sure. Waxaa ku soo haray dadka Minnesota ka hadlay. Minnesota waa blue state, mar walba Harris baa guuleysanaysa, xisaabaadkana kuma jirto. Laakiin dadka muslimiinta ee Maraykan degan laga soo bilaabo November ama October dhammaadkeedii sanadkii lasoo dhaafay ilaa Octobertan xoog iyo dhaqaalo iyo xoolo waxay hayeen waxay isugu geeyeen goboladan loo yaqaano swing states, gobolada lagu hardamo, inay seejiyaan Kamala Harris oo ay jilbaha dhulka ugu dhuftaan oo ay fariin u diraan oo la yidhaahdo xilka madaxtinimada waxaad ku weyday Gaza wixii aad ka samayseen, Netanyahu garab istaaggii aad garab istaageen. Marka muslimiintu, yes, si guud waa hal 1% laakiin Ilaahay fadligii gobolada la isku hayo muslimiintu waxay ku degan yihiin number xoog leh oo codeeya oo doorashada madaxweynaha seejin kara xisbiga Dimuqraadiga iyo Kamala Harris.
Sheekh Xasan, sida muuqata hadda dadka muslimiinta ah Waa dad isku duuban, laakiin markani markii loo eego dhanka siyaasadda, hadda tafaraaruq ayaa jira, oo waxaan arkayna xitaa dad muslimiin ah oo Donald Trump wata oo Donald Trump taageeraya. Oo waxaad arkaysay markii Donald Trump oo Minnesota imaanaya, gaar ahaan magaalada St. Cloud, dad culamo ah oo koofi wata oo gadaashiisa taagnaa oo imaam masaajid ah. Soo dhinaca kale markaad ka fiiriso, in muslimiinta ay kala qaybsamaan oo qaarna ay taageeraan Donald Trump, qaarna ay taageeraan Harris, qaarna ay taageeraan xisbiyada kale hooseeya, soo lama dhihi karo xataa danaa ku jirto oo dadkaasi markii tusaale ahaan Donald Trump soo baxo oo kale, waxaa laga yaabaa in dad muslimiin ah ay la fadhiistaan, ay ka dhaadhiciyaan qadiyadda muslimiinta Maraykanka?
Waa su-aal fiican. Horta waxaan waa siyaasad. Waddankana laba xisbi baa jooga. Waxaana laga fiirinayaa markaas ciddii ka dhex xaqiijin karta masaalixdii dadka muslimiinta ay leeyihiin doorashooyinkii hore. Hadday jiraan dad muslimiin oo Republicana oo Donald Trump taageeraya, dee taas waa iyagii go-aankooda. Laakiin qaaliban sida ixsaa'iyaadku ay sheegayaan, muslimiinta Maraykanku waxay u codeeyaan 90% iyo in ka badan xisbiga Dimuqraadiga, waxayna hore u taageereen xisbiga Dimuqraadiga siyaasadda gudaha iyo siyaasadda dibadda. Hadda intaan ogahay, muslimiintu majoritygoodu khilaaf kama dhex jiro inaan loo codaynin Kamala Harris iyo Donald Trump. Muslimiintu hadda majoritygoodu waxay go'aansadeen inay codeeyaan xisbi saddexaad oo independent ah oo maxaan ku rahdaa Dr. Jill ay wado. Gabadhaas in loo codeeyo ayay muslimiintu ayay hadda majoritygooda go'aansadeen. Macnaheedu ma aha inay helayso kursiga madaxweynaha, waa xisbi minority ah. Laakiin muslimiintu hadday qaar ka mid a ay Trump u codeeyaan, qaarna ay go'aansadaan inaan labadooda midna loo codayn, qaarna xisbiga independentka u codeeyaan, xisaabtaa marka la isu geeyo waxay xilka seejinaysaa Kamala Harris oo ah xisbiga Dimuqraadiga oo muslimiinta codkooda wax u goyn jiray. Cidda khaasirka ana iyagay noqonaysaa. Taasi waxay kalifaysaa inay xisaabaadkooda dib ugu noqdaan. Risaalada muslimiinta ay leeyihiin taa weye. Marka muslimiinta badankoodu, sida aan soo sheegay, iyagoo xoogga saaraya goboladan laisku khilaafsan yahay ama goboladan macnaha laisku hardinayo, waxa ay rabaan iyagoo ka jawaabaya oo ka falcelinaya 45,000 oo muslimiin ah, 45,000 oo dumar iyo ciyaal ah, 45,000 oo waayeel ah, 45,000 oo dad masaakiina oo aan dagaal ku jirin badankoodu in la xasuuqay oo dhaqaalahoodii iyo codkoodii lagu xasuuqay. Sidaa daraaddeed waxay rabaan inay cid kasta, Dimuqraadiga iyo Republikaanka intaba, inay fariin u noqoto 3.5 milyan Maraykan ku nool ee codeeya ee dhaqaalaha haysta, maadaama uu yahay waddankan waddan codku wax ka gooyo, inaan la aamusin karinin, in aysan danahooda shakhsiga ah iyo masaalixdooda gudahana inaysan dhaafsan karinin dhiigga walaalahooda reer Gaza. Arrintaas ayaa muslimiinta ka go'an. Muddo hal sanayna kasoo shaqaynayeen, doorashadiina wax yar baa ka dhiman. Anigu inta aan arkay muslimiinta, yacni dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha siyaasadda, hay'adaha ugu waaweyn, ururada ugu waaweyn, ilaa hadda ma aan arkinin cid arrintaa khilaafsan ee xisbiga Dimuqraadiga, maadaama uu diiday in uu muslimiinta waxba ka dhagaysto isagoo codkiisi iyo dhaqaalihiisi ku soo baxay, in aysan bilaash u qaadanin oo aysan sii wadanin waxa ay sii wadayaan.
Way adigu shakhsiyan, Sheekh Xasan ahaan, in muddo ayaa kusoo jirtay arrimahan siyaasadda Maraykanka ah, sanado badan oo kasoo shaqaynaysay. Dadka muslimiinta gobollo kala duwan ayay ku nool yihiin. Adigu ma waxaa qabtaa inaan la codeyn oo codkaada uu baaqdo oo codkaada aad la fadhiisato?
Maya.
Waxaad sheegtay in Republican iyo Dimuqraadiba midna aad u codeynin, marka codkaada intee geynaysa?
Anu waxaan Ha, Anu waxaan qabaa inaan loo codaynin Trump iyo Harris.
Maxaa soo hara marka?
Waxaa soo haray xisbiga independentiga ah. Waxaa kaloo soo haray labadooda midna inaad u codayn, laakiin intii kasoo harto loo kale waa u codayn kartaa. Kuma qasbanid. Anigu Trump markii horeba uma codeeyeen, horena uguma codaynin. Kamala Harrisna codkayga mar labaad ma siinayo si ay Netanyahu ugu taageerto. Hadalkaas fiican u dhegeyso. Muslimiintu waxay isku raaceen in loo codeeyo qof kaloo independent ah oo ay uga dan leeyihiin in 1 milyan oo muslimiina oo cod ah codkoodii inuu xisbi kala aaday. Fariin cad bay diraysaa, waa power lagu gorgortami karo. Waxaa kaloo jira khiyaar kale oo ah muslimiintu inaysan labada kursi u codaynin ee Trump iyo Harris, laakiin siyaasadda localka iyo ciddii kale ay rabaan inay u codeeyaan, laakiin labadaa midna inaysan u codayn, oo macnaheedu waa maxay? In ay Harris seejiyaan inay kursiga soo baxdo.
Laanna Harris kursiga waxay ku fadhisaa codka Muslimiinta, codadka ay ku fadhidu ka mid yahay. Mise waa beentay? Dimuqraadiga Biden iyo Harris codadka ay ku fadhiyaan Washington DC waxaa ka mid ah codka Muslimiinta. Haddeeraan sheegaynay Michigan codkeeda inay ku fadhiyaan, haddeeraan sheegaynay Pennsylvania inay ku fadhiyaan, Wisconsin inay ku fadhiyaan.
Marka dadka
Ani waxaan leeyahay marka siyaasadda local U codeeya ciddii aad rabtaan.
Localka waan fahnay. Kuwa sare aan xoogga saarna hadda.
Labada sare waxaan qabaa Trump iyo Harris midna inaan loo codaynin.
Independent
Qofka in laba khiyaar baan siinaya: inuu independentiga u codeeyo amase inuusan midna labada u codeeyo.
Independentiga hadda 100kii sane ee ugu dambeysay Maraykanka doorashooyinka ka dhacayay, waxaad ogtahay independentiga codka uu usoo baxayay inuu meel aad iyo aad u hooseeya ay ahaayeen, aysan marnaba xil aysan qaban. Marka codkaas soo lama dhigi karo cod khasaaro waayo?
Maya, codkaasi wuxuu seejinayaa Kamala Harris inay madaxweyne noqoto. Hadalka si fiican u dhegeyso. Xisbiga independentga looguma codeynayo inay dalka madaxweyne ka noqdaan.
Marka si
Laanna arrintaasi ma aha arrin waaqic ah.
Marka Kamala haddii ay codka seejiyo si dadban, marka Donald Trump aa u taageersantiin marka?
Maya, annaga waxaan wax ku darsanay waa Kamala Harris iyo Biden. Siyaasadda Maraykanku waxay qabtaa waxa la yidhahda accountability. Adduunka dhan, Maraykan keliya ma aha. Haddaad qof doorato, xaq waxaad ugu leedahay inaad la xisaabtanto. Waxay diideen la xisaabtankii. Aniga Donald Trump wuxuu ahaa ninkii lahaa Islamophobia tahay, xaggaa tahay, xaggaa tahay. Donald Trump waa ninkan kursiga seejiyey. Haddaan taageerayo shalaan dooran lahaa. Donald Trump xagga iga dhig. Republican iyo Trump ciddii dooranaysa, that's their business. Laakiin anigu xisbigii aan doortay iyo madaxweynihii aan doortay wuxuu diiday inaan la xisaabtamo, isagoo baabiinaya oo xasuuqaya dad walaalahaya oo Muslimiin ah oo la dulminayo oo laga gardaran yahay. Waa u tagnay, waxaan ku niri: "Ka daa, waa laga gardaran yahay, ka jooji, canshuurtayda ha ku dilin, magacayga ha ku dilin, codkayga ha ku dilin." Waa inaan idhaahdaa markaan codkayga anaa iska leh, codkaygana anaa xukuma, kuma dilaysid.
Waay, doodan waa dood xasaasi ah, waana qadiyadda Muslimiinta Maraykanka iyo weliba qadiyadda Muslimiinta caalamka.
Waa sax.
Diyaar ma u tahay haddii aan soo helo qof kale oo sheekh ah oo arrinta fikradda aad qabto mid ka soo horjeeda qaba inaad la doodo oo aad doodaada ku qanciso dadka Muslimiinta ah?
Anuu diyaar baan u ahay, alxamdulilah. Doodayda hal sanaan soo waday, waxay ku jirtaa Facebookayga. Dhowr bir ka hor qoraal baan qoray. Qoraalkaas waa qoraal dheer. Waxaan sheegay inaan Inaan maya, waxaan rabaa inaan kuu sheego gabagabada.
Facebookaada ka heli karaan.
Waxaan sheegay inaan loo codaynin afar arrimood daraadood baan sheegay. Afarta arrimood marka laga yimaado, horta waxaan diyaar u ahay cid alle cidda ii keentay inaan horta la doodo oo aan iyagana qanciyo, dadka Muslimiintana inaan qanciyo ayaan horta diyaar u ahay. Laakiin anigu ugama dan lihi inaan halkan ka akhriyo wixii aan qoraalkayga ku sheegay ee dheer Facebooka. Laakiin waxaan ka tegey halkudhig aad iyo aad u cajiiba. Waxaan idhi: "Haddii aadan reer Gaza codkaaga ugu hilan karin, kii xasuuqay abaalgud ha uga dhigin." Aniga igama suuroodo Kamala Harris iyo Joe Biden inaan codkayga ku abaalmariyo. Waxaan u arkaa inay ka dhigan tahay "Thank you what you have done to Gaza", waad ku mahadsantahay waxay Gaza aad ku samayseen oo Netanyahu aad ku garab istaagteen. Aniga keliya ma qabo, 60% xisbiga Dimuqraadiga ee Maraykanka waxay qabeen dagaalka in la joojiyo. Ardayda jaamacadaha waxay sameeyeen waa aragtay. Laakiin markii doorashada ay xisbiga Dimuqraadiga u sinaadaan Trump iyo Harris, dee Harris bay dooranayaan. Laakiin anigu waxaan ka doorbidayaa siyaasaddeeda gudaha iyo cadaadis Trump iga imaan kara in aan idhaahdo codkayga kuma abaalmarinayo. Waxaa la yidhaahdaa marka leadership waxbaa laga hadlayo, ha abaalmarinin bad behavior. Hataa iskuulkan waa lagu isticmaala. Ardada cunuga dhibka badan leh attention lama siiyo, lama abaalmariyo. Kuma abaalmarinayo Biden iyo Harris waxay ay ka geysteen Gaza. Waxaan leeyahay marka oo dadka Muslimiinta raba inaan ku idhaahdo, codkeenna inagu aan haysano innagaa iskale. Ballotka markaan tagno codkeenna innagaa iskale. Waxaad ogtahay in fara badan intaan kaamarooyinkii shaashadaha kasoo muuqday dadka codeeya inaa iri. Waxaan kaloo uga dhuundaloolaa oo uga xogroonahay dad tiro badan oo laga yaabo inay hadda un involved yihiin ama marar kooban ay involved noqdaan. Hal sano ayaan daraasayn iyo wada hadal iyo dood haddaan nahay Muslimiinta leaderskooda national ee Maraykanka arrintan daraasaynayn. Way nala dhaafi weyday xisbiga Dimuqraadigu in jilbaha dhulka loogu dhufto oo doorashadan la seejiyo si ay u dhageystaan macnaha arrimaha Muslimiinta, hadday noqon lahayd gudaha iyo hadday noqon lahayd banaanka. Haddii uu Donald Trump soo baxo iyo xisbiga Republicaanka iyo dadkan radicalka hadday soo baxaan, waxay ku soo baxayaan Calculation xumada iyo istaraatiiji xumada iyo leadership xumada xisbiga Dimuqraadiga oo dhagaysan waayey dadkii iyagu u codayn jiray.
Way ugu dambeyntii marka, maadaama adigu naftarkaada aad sheegtay in muddaa inaad kusoo jirtay siyaasadda Maraykanka, hadda waxaa miiska saaran oo tartamaya Kamala Harris iyo Donald Trump. Shaki kuma jiro in labadaas midkood uu soo baxayo. Adigu fikradaada gaarka ah, yay kula tahay inay soo bixi doonto?
Macnaa waxaa ka hadlaysaa prediction?
Ha.
Mala awaal.
Saadaalin.
Haddaan saadaaliyo, anu waxaan isleeyahay su-aashaas su-aal kalaa ka dhalanaysa.
May, taas ka jawaab horta.
America Maya, waa su-aal, waa isla saa u dhigtay, laakiin haddaan si kale u dhigo, America diyaar ma u tahay in qof dumara hogaamiyo, haween inay xilka u dhiibtaan markii ugu horreysay? Waxaa kaloo ka dhalanaya, America diyaar ma u tahay ruux dumara oo haween ah oo laba goor minority ah oo madow iyo Hindi iskale inay xilka u dhiibtaan? Macnaheedu ma aha Kamala Harris qualificationkeeda in aan hoos u dhigayo, taa kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa inay tahay qof aqoon leh, xilal badan qabatay, yani qualified ah, waxaa kama hadlayo. Laakiin haddaan anigu prediction ama saadaalin ku sameeyo, ma qabo America inay diyaar u tahay inay ruux dumar xilka u dhiibaan. Sidaa daraaddeed anigu waxaan isleeyahay mar walba Donald Trump baa soo baxaya baan anigu aan predictionkayga u yahay. Waa khaldanaan karaa, laakiin ra'yigayga shakhsiga ah anigu waxaan leeyahay Americadu midda aan qaana hadday tahay. Laakiin waa dhici kartaa fi taariikh Obama waa soo baxay out of nowhere, iyadoon la filayn nin madow inuu xilka qabto, soo ma ahayn? Marka ugu horreysay oo qof madow fi taariikh xilka qabtay Obama uu ahaa ugu horreeyey. Waa xilligaan nool lahay, soo ma? Waxaan ognahay 1960kii in ay ku doodayeen inay codeeyaan, inay xornimo helaan, inay xuquuq helaan bay u doodayeen, soo ma? 2008diina, 2016kii baan leeyahay, waxaa xilka qabtay, soo ma, ninkii ahaa Obama. Maanta marka America 2024 diyaar ma u tahay inay haween xilka qabato? Arrintaas November 5teeda ayaan jawaabta dhowri doonaa. Laakiin anigu waxaan leeyahay wax weyn oo America ka dhaco isbeddel ay noqon kartaa, laakiin anigu waxaan isleeyahay insight-kayga markaan fiiriyo sida wax u socdaan, America diyaar uma aha arrinta iyada.
Maadaama aad America aad durtay, dadka Muslimiinta ah ma la dhihi karaa marka diyaar mu yihiin in iyaguna ay u codeeyaan Kamala Harris, maadaama dadka Muslimiinta inay isku tageen ay dhaheen uma codeynan Kamala Harris? Ma laga yaabaa in siyaasad kale ee meesha ay ku dugan tahay oo dumarnimadeeda aad diidan tihiin?
Maya, Muslimiintu Kamala Harris dumarnimo uma diidana. Waxay u diidan yihiin siyaasadeeda arrimaha dibadda ee ku aadan Falastiin, period. Muslimiintu haddii qadiyadda Falastiin maanta aysan jiri lahayn oo Kamala Harris iyo Trump ay tartami lahaayeen, Kamala ay dooran lahaayeen 100%, xataa kuma ay murmi lahayn. Muslimiintu marka ma qabaan cunsuriyadda ah, maxaan ku irahdaa, gabadhan waxaa dhalay madow, waxaa dhalay Hindi. Waxa anagu dhinaca iyadaan isku qoranahayba, because anagu dad madow baa nahay Soomaali haddaan nahay, dhinaca kalena dad minority aan nahay. Gabadhan aabaheeda, hooyada, labadu waa immigrants, waa dad yimid. Marka dhinaca anagu waa iska leenahay.
Waa mahadsantahay.
Laakiin Kamala Harris waxaan ku diidannahay genocidekii ay ka sameeyeen Gaza. Hadalkayga waxaan ku gabagabanaya aan leeyahay, annagu we are voting against the genocide. Hadalka si fiican u dhegeyso. We are voting against genocide. Waxaan u codaynaynaa oo ka codaynaynaa xaquuqa xasuuqa loo geystay reer Falastiin.
Waata daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Sheekh Xasan Dhooye oo ka mid ah culimmada Soomaalida Maraykanka. Inkastoo mawduucan uu ahaa mawduuc dheer oo xasaasi ah, marar kale ayaa insha Allah barnaamijkan ka hadli doonaa. Waa Deeq Darajo wareysigan qaaday oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.